رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Caaw waxaan idin hayaa gabar Soomaaliyeed su-aal ay isoo weydiisay oo cajiib ah ayaan rabaa inaan idinkaga jawaabo hadduu Alla yidhaahdo. Su-aashaasi waxaa laga yaabaa qaarkiina inuu mar hore arkay, amaba inaa isoo weydiiseen ani aan arki waayey, amaba rabtay inaa isoo weydiisid oo iisoo socotay inaad isoo weydiisid, balse gabadhan Soomaaliyeed ayaa isoo weydiisay. Ka faa'iideyso barnaamijyada aan soo gudbinayno. Haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dheh, gambayalkana furo si barnaamijyada aan soo gudbinayno fakta hore aad u aragtaan. Haddii aad ka heshaanna like dhaha, weliba liketa sidii roobka camal noogu soo di'iya biidni illaahi alkariim. Su-aasha idin hayo waxay tahay, gabarh Soomaaliyeed ayaa waxay dhahday: "Sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo meel ku xayiran amaba sidii xabsi qof ku jiro oo kale ah ayaan magaranaysaye aan magaranaysaa arkay, maxay noqon kartaa? Aad bay ii saameysay. Marka waxaan rabay in aan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo biidni illaahi alkariim." Horta xabsigu marka hore waxa uu yahay aan isla ogaano. Waxa uu yahay horta marka hore waa hami waaye. Xabsiga waa murugo. Qofkii xabsi la geliyo waa qof magaranaysaay murugoonayo, waa qof walwalayo, waa qof magaranaysaay xornimadiisa laga qaaday. Marka hore qofkii arko isagoo oo meel ku xayiran oo yacni ii sheeg adiga meel ku xiran, haddii uu arko waa qof murugi ay hayso. Haddaba meesha waxaan ka ogaanay, haddii aad aragto adiga oo yacni ii sheeg adiga xarig ku xiran amaba ma garanaysaa meel ku juujuuban, haddii aad aragto waxaad ogaanaysaa in murug weyn ay kugu soo food leedahay amaba haddaba ay ku hayso. Maxaa yeelay xabsiga waa booska ii sheeg adiga asiirka ama ma garanaysaa qofka la qafaasho booskiisa ayuu ku jiraa. Sidaas ayaa badanaaba lagu fasiraa. Haddaba qofkii arka isagoo xabsi ku jira maxaa dhacay? Waxaad ogaanaysaa xabsiga iyo jeelka laba ayay kala yihiin. Jeelka amaba ma garanaysaa kaada shiraha macno gooni ayuu yeelanayaa. Station waa midka ani aan ka hadlayo. Xabsiga station ayaa loola jeedaa. Stationka waa murug iyo magaranaysaye iyo magaranaysaa welwel iyo waxaas waaye. Laakiin waxaad u imaadaa jeelka. Qofkii arko isaga oo jeel ku jira amaba magaranaysaye kaadashir uu ku jiro, maxaa dhacayo? Midii hore ma ka daran tahay mise way ka khafiifsan tahay? Haddaba qofkii arka isagoo gaalshira ku jiro wuxuu ku bishaaraysanayaa in uu noqonayo qof weyn ayuu noqonaya, qof weyn oo magac leh ayuu noqonayaa oo diintiisa mustaqbalka wanaagsanaanayso. Sababta maxay tahay? Waxaad aad og tahay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam waxa uu ahaa qof yacni magaranaysaye ku xiran magaranaysaye kaada shiro amaba magaranaysaye qof jeel ku jiro ayuu ahaa. Heerka uu gaaray bal eeg, diintiisa heerka ay gaartay bal eeg. Yacni wuxuu noqday casiizu Misr ayuu noqday, waad ogsoon tihiin. Kaydhayaha ama magaranaysaye khasnajiga ama magaranaysaye wasiirka maaliyadda ayuu noqday. Ii sheeg adiga, heer weyn ayuu ka gaaray magaalada Misr. Qofkii haddaba arka isaga oo qol khaas ah ku xiran oo yacni magaranaysaye ku xiran oo maxbuus ah, waxaad ogaataa qofka qolka ku xiran waxaa lagu fasiraa qabriga. Laakiin waa goorma marka lagu fasirayo qabriga? Waa marka aadan aqoonin qolka aad ku xiran tahay meeluu ku yaallo iyo waxa uu yahay. Waa marka aadan aqoonin, waa qol aan la garanaynin markaad ku xiran tahay, waxaa lagu fasiraa inuu yahay qabri. Haddaba qofkii arka isagoo qol ku xayiran Meeshaasna aan la garanaynin, yacni guri fulaan waay ma la dhahooyo, ii sheeg adiga jeel hebel waay, yacni jeel fulaan ama ma garanaysaa kaash. Waxaa kuu shardi ah meesha inaad ka saysid. Haddii marba aadan ka saynin, qol gooniyan uu yahay, qofna aysan kula jirin, waxaa lagu fasiraa qabriga. Waxaad dareemi kartaa in ma garanaysaa qofkaasi geeridiisa ay soo dhowaatay. Laakiin ogow, geerida Allah subxaana wa tacaala ayaa og, ajal ayayna ku socotaa, cid kalena ma oga qofka dhimanayo, Ilaah bas unbaa og. Haddaba gabadha hadday aragto ayada oo yacni jeel ay ku jirto, maxay noqonaysaa? Taas yani nin iyo naag ayay ahaayeen, way iswada jireen. Hadda haddii oo gabar ay aragto ayadoo jeel ku jirto, waxaan sheegnay haddaay nin hadduu ku jiro jeel inuu horumar gaarayo, magaciisa weynaanayo, sharaftiisa weynaanayso, diintiisa ay wanaagsanaanayso ayaan soo sheegnay. Horumar weyn uu gaarayo, hanti uu helayo, ayu nooc dhan kasta uu ka dhismayo ayaan sheegnay. Waxaan u soo daliishanay Nabiyullaahi Yuusuf oo kale. Haddaba gabadha markay aragto ayadoo jeel ay ku jirto, rag iyo dumar waa isu wada mid, markii oo qol ay ku xiran yihiin meeshana aan la garanaynin, waa qabrigooda weeyaan, moodkooda ayaa soo dhowaaday, ayaga oo ku dhimanaya waqtigii Ilaahay loogu talagalay. Balse gabadha haddii jeel ay ku jirto maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo gabadhaasi waxay calaamad ka tahay, haddii garoob ay tahay amaba aan la qabin, qof weyn ayaa guursan doono, ama da'da ha ka weynaado, ama diinta yacni qof magaranaysa diin leh ha ahaado, ama magaranaysaay qof magaranaysaa hanti leh ha ahaado, ama magaranaysaay qof magac leh ha ahaado, qof weyn adiga, qof weyn, Allah ayaa weyn, qof weyn ayaa guursan doono. Waxaa guursan doono nin ayada magaranaysaa dhaqi doono oo magaranaysa horumar gaarsiin doono, oo balse ka weyn dhan kasta, yacni ha uga weynaado diin ahaan iyo da ahaan amaba hanti ahaan, dhan kasta qof ka weyn ayaa guursan doono. Haddaba insha Allah xabsiga intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeyna ajar Allah naga siiyo insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.